Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xiisad culus oo qarka u saaran dagaal ayaa laga soo sheegaya inay ka dhex aloosan tahay Etoobiya iyo Eritrea. Casmare iyo Addis Ababa ayaa si kulul iskugu eedeynaya qoloba qolada kale inay ku hayso faragelin amniga gobolkana khatar ay ku tahay. Dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay xiisad ayaa laga soo warinayaa dhanka xadka labada wadan, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku eedeynayso Eritrea in gudaha Etoobiya ay ka wado fadqalalo si hadalka loo dhigay. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay majaxaabinayso amniga gobolka, khatarna ay gelinayso, iyadoo damaceeda uu yahay inay hesho bad, islamarkaasna ay doonayso inay qabsato Casab. Arrinkaasi oo dowladda Eritrea ay ku tilmaamtay inay tahay mid aysan aqbalayn. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Etoobiya in muddahaba ay danaynaysay badda cas. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah dabayaaqadii bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu u diray warqad beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, isagoo ku dacweynaya Eritrea oo uu ku eedeynayo.